Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaa caalamka ka joogtaan. Khiyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudana, waxay soo gaadhay waqtiyadii halkan aad ka daawan jirteen warkii telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Warka waxaa idinka imanaya stuudiya TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah awooda la ogolaado, waxa wararka idla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud ah. Qodobada ugu doorkareeda wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka badda iyo dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey haamo uu sheegay in lagu soo daadiyo xeebaha dalka Soomaaliya oo aan la ogeyn waxa ku jira. Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee socdaalka dhinaca nabadda u joogay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaagna waxa ay soo saareen qodobo dhowra oo xal u ah daminta colaada halkaasi ee u dhaxaysa laba beelood oo halkaasi wada degaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliyana waxa uu sheegay inuu kor u kac ku yimiday dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya lacago la sheegay in loosoo daawacayo Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal dhinaca shaqada ah u joogay magaalada Muqdishona waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilandna waxaa iska difaacday eedeymo uga yimiday xisbiga mucaaridka ee Somaliland ee Wadani. Dhinaca kale, wararka aad ku daawan doontaan qodobadeena warka waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobey ayaa diiday islamarkaana kasoo horjeestay qaraar sheegaya in cunaqabataynta dhinaca hubka laga qaado dalka Eritrea. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadaad wararkeena ku daawan doontaan. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.